Jabuuti joogno 1982-kii ayaa nin nimankaba aasaasay oo Maxamed Faarax la ydhaah, Maxamed Faarax loo bogey ayaa la odhan jiray. Nin aada u wanaagsan buu ahaayoo wuxuu yidhi: "Axmedow, nimankiinaa reer waqooyi dowladdii 60-kii idinka luntay ayaa ilaa iminkadaa idiin muuqato. Muslimiintu inay midoobaan ma rabtid. Idinka dhaadhicin mayno, idinka dhaadhicin kari mayno in dadka muslimkii midoobaan. Waxaan markaa iminka wadaa qoladiinaa reer waqooyina sida idinaa nooga laydinku taageli maayo inaynu isu nimaadno labadeenna gobolo. Nin Isaaqaanu iminka soo wadnaayoo inoo wada noqda amiir." Markaasaan waa kuma? Siduu yidhi: "Waa nin la yidhaha Sheekh Cali Warsame oo dalka beri hore ka tegey oo jooga Maka, waxna ka dhigta." Markaasaan idhi: "Oo haddii aad go-aan ku gaadheen inaa annaga nin annaga ah ka dhigataan madax, annagaa keenayne, maxaa annaga noo odhan weydeen keena nin intaa nina aanan garanayna leediin madax buu idin noqonaya?" Annagoo sida runtii afar nin oo ay saaxiib yihiin wasiirkeennii hore Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid ayaa markii uu Saxardiid Cusmaan inoo yimi oo caddaanide halkan ayaa beelii baa casuumay, waxaa casuumay saaxiibadii, waxaa dee waa ninkii iguba anigu casuumadda badnaayaan ku arkay magaalada. Marka isagu maan ku nidhi: "Waa bal wakti noo soo samee." Dee waktigii iminka malaa bil baanu malaynaya iyo siyaadu joogi intaana casuumad buu ku jiray. Sida runtiina kalgacalka dadku ay u hayaanunbay taas tilmaamaysa. Annagu sida runtii rag qurbaha badi ka yimi baanu ahayn, saddex nin qurba joog baanu ku ahayn, adigu afartayaduba, laakiin nin halkan u deganaa. Marka munaasabadda aanu annagu ku casuunay waxay ahayd, dee waa wasiirkayagii arrimaha dibadda, xogeeye arrimaha dibadda xisbigu ahaa. Marka wasiir hore ha ahaado, laakiin wixii uu ka qabtay dibadda iyo socdaalkiisii iyo mabda adkaantiisa iyo sida runtii meel walba uu dee ayaa waxaanu ninkaasi wuu mudan yahay in la casuumo. Maantana tii ayaynu isugu wada nimi inagoo cayaantii Somalilandna oo gobol to gobol, gobolladaa dalka oo dhan ka wada soconna. Oo caddaanle waxaanu nidhi 15 kaadh baanu kuu keenaynaa. Odayadii Muuse Carre soo casuumo, kii ugu horreeyey Xiiray buu siiyey, Suldaan Xiiray. Ya markaa taasi waa halkaa, waa maasha Allah. Niyow, waxaan anigu u yarbaxayaa arrin yaroo ka baxsan mawduuceennin oo la xidhiidho wadaaddadan iminka hadlaaya. Wadaaddadan cid walba waana wax ogaalsanay, laakiin kama warramo. Marka 1982-kii ayaa annaga waxaa lala ku jiraa maalin annagoo ka nimi xaflad la yidhaa salaad jimco, Maxamed Qawi wadaad la odhan jiray ayaa weyna casuumeen. Waa nimankan wadaadada reer Xamarkaa iminka ee dhurmaayo uun. Dabadeed markayna casuumeen ayaa meeshii baanu fadhiisanay ay nagu casuumeen. Markaanu cuntadii cunayn ayaana yidhi waxaa la soo daayay maalmaha ina Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Maxamed Abshir Weldo iyo Sheekh Maxamed Macalin. Markaasaa wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi, waa nin iyagii ka mid ah, ninkii ina Abshir wuxuu noqday wadaado, imaam buu inoo noqonayaa, imaamkii muslimiinto. Siyaad Barrena maalmaha waxaa la hadal hayey dad buu ka dhigayaa xusbiye, waxbuu oggolaanayaa dad buu wayan. Markaasuu yidhi ina Abshir baabaynu haddaynu wadaadadan ahayn inagu dooranayna. Markaasaa aanu aamusno. Markaasaan anigu waayo kii ka sarreeyey baa la soo daayey, sida maxaad Xaaji Ibraahim Cigaal u dooran weyday.
Markaasuu intuu aamusay buu yidhi, dee taasi waa qabyaalade, oma in Abshiraan dooranaan qabyaalad ahayn. Ya dabadeed sheekada adigoo maasaan ku waxaan qabyaalad ahayn baan ku hayaa. Sheekheennii Sheekh Maxamed Macallin ee labadaba baray Qur-aanka ayaa iminka laga soo daayay jeelkoo nimankan la socdee, maxaad isaga ku diiday? Markaasaa ninbaa wuxuu yidhi, war isagu suufi wuu noqday. War ma waxaanu kuu dhigin baad garanaysaa, ama suufi ha noqdo ama wax kale ha noqdee. Ya maxaynu sheekheenna kaga doorsanaynaa labada nina iminka soo baxay? Haddii aad ina Abshir wadato, haddii aniguna inaa waxaan wataa maxaa xajibnaciga. Sheekadii sidii bay nagaga xumaatay. Waxa aan saddex masalo yeelal ma ka sheekeynaya, taasi mid bay ahayd. Ta kale waxay ahayd anigoo Jabuuti joogno 1982-kii ayaa nin nimankaba aasaasay oo Maxamed Faarax la ydhaah, Maxamed Faarax loo bogey ayaa la odhan jiray. Nin aada u wanaagsan buu ahaa oo hadal caddoo lexo laabta ku hayo toos kugu odhanaya. Ayaanu Jabuuti ku kulannay, waa 82-kii, may waa 83-kii. Markaasaa wuxuu yidhi, Axmedow, nimankiinaa reer waqooyi dowladdii 60-kii idinka luntay ayaa ilaa iminkada idiin muuqato, muslimiintu inay midoobaan ma rabtid. Idinka dhaadhicin mayno, idinka dhaadhicin kari mayno in dadka muslimkii midoobaan. Markaasaan ku yidhi, waaye, waxaan wadaa iminka mashruuc, waxaan ka yimi Suudaan, waxaan ka yimi Maka, Kuwait baan soo maray oo aan in yar ka soo shaqaystay buu yihi, masracatu dijaaj, beer digaaga ah, oo markaa dabadeed lacag yaroo xalaalana waan ka soo helo 4000 meelahaas. Waxaan markaa iminka wadaa qoladiinaa reer waqooyina sidaa idinaa nooga laydinku taagheli maayo inaynu isu nimaadno labadeenna gobolo. Nin Isaaqaanu iminka soo wadnaayoo inoo wada noqda amiir. Markaasaan waa kuma? Siduu yidhi, waa nin la yidhaha Sheekh Cali Warsame oo dalka beri hore ka tegey oo jooga Maka, waxna ka dhigta. Markaasaan idhi, oo haddii aad go-aan ku gaadheen inaa annaga nin annaga ah ka dhigataan madax, annagaa keenayne, maxaa annaga noo odhan weydeen keena nin intaa nina aanan garanayna leediin madax buu idin noqonaya? Berigii dambe dee sheekhii adigu sheekh weyn buu noqdoo cadiima oo dhulka o dhan waa lagaga faa'iiday, waxna wuu wada dhigay dadka. Laakiin berigaa dee ninaanu garanaynay muu hayn, qurbahaanu ka soo wadnaa buu yidhi. Markaasaa ninkii halkii baanu aniga waryaahe, war haddii aa itixaad aynu isu nimaadna aa waddaan, Sheekh Xasan odhan lahaydaan la kaalay qoladiina waxda duye niyow, ninkaana idinka iska haysta, waa nina idinku wadataane, noona soo diyaar gareeya annagaa noona aqbala, annagaa soo diyaar garaynayne. Waa kuwii dabadeed maalintii dambe Siyaad Barre burburay ee ciidankiisii jabay ee askartiisii oo dhamme ay soo gashay itixaadka ee ay waxoodiiba, waa kuwii maalintii dambe Bacaad Weyn ku shiray iyo isagoo shaqaalina ka maqan yihiin oo aanu ka warhayn oo aanu ogeyn wax alla waxay wadaan. Bacaad Weyn inta ku shireen ayay ina Abshirkoodii ugu tegeen meeshan la yidhaha Garoowe. Markaasuu kaxeeyo, wuxuu u dhiibay Boosaaso dekedaha, meeshii Qowl lo odhan jiray bay galeen. Dagaalkii ay halkaa ka bilaabeen waa kii ay ku rogeen dunidoo dhan ee ilaa kelinka xataa geeyeen, ee ay geeyeen Kismaayo, ee ay geeyeen Beri Guntii. Markaa iminkana sida runtii ah waxaad la yaabaysaa, wadaad baa wuxuu u baxayaa arrin Somaliland unbaa aflagaadaynaya, taasunbay ku dambaynaysaa wuxuu wadaa.
Ninka la yidhaahdo Sheekh Xasaane ka hadla Kenya, inan yaroo aga bartan joogu ahaayo qaxootiya 77-kii. Shalay baa wuxuu yidhaahdaa waa wada gaalo waxa ictiraafka Israa'iil ku farxayoo dhami. Waxa aynu ognay ninkan kale isna anigu ma aqaano ninkan la leeyay, waxaa la yidhaahdaa Sheekh Umar, laakiin de waan la yaabay. Sheekh Umar waxay ahayd inuu Kenya dee wixii ka dhacayuun ka hadlo, ilaa lama odhan wadaadada nin baa wada haysto oo dadkao dhan ka wada mas-uule ya inuu haddii halkaa dhibaata ka dhacaydato inuu ka hadlaabay. Hadalkii waan dheereeyey. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa maaha wax iska dhici kara uuno in Sheekh Cali Wajiis markuu hadlayana uu yidhaahdo imaamka muslimiintu waxa weeye waa Xasan Sheekh, marka uu nin kale hadlaayo oo meel kale ka yimina uu yidhaahdo jabhaddii Soomaali Galbeed miyahe ay kolba mid baa labadaa jooga Kenya ee ayaa waxay ka hadli jireen jabhadda oo taasuunbay focuskoodu saaraan jir. Ninkan Eritrea ah ee Maxamed Idriis la yidhaahdo iminka isna waa kan bilaabay inuu yidhaahdo Somaliland maxaa lagu leeyahy ya. Markaa fiqitolkii kama janno tago bay noqotay arrintii. Dee waxaan leeyahay in wadaadadu diinta ha ka daayaan inay nusuustii bay la daba cararayaan dadkii, iyadiibay aayadihii bay leexleexinayaan, markaasay kolba gobol qabadsiinayaan. Sida runtii waxaas wax maaha